Shabakada Mail Sport ayaa soo xulatay shaxda ay u aragto midda ugu xun ee saxiixyadii xilli ciyaareedkan ee 2022-2023 horyaalka Premier League, xilli ay kooxa waaweyn door weyn ku leeyihiin. Waxaa xidigaha ugu badan ku leh kooxda kubadda cagta ee Chelsea oo labadii suuqa xilli ciyaareedkan ku dhowaad 700 milyan oo euro bixisay, balse si lama filaana booska 11aad u fadhida horyaalka Premier League. Aynu ku bilownay goolhayaha ayuu Mail Sports u xeshay Strakosha oo Brentford qaab xor ah uga soo biiray Lazio xagaagii, balse awoodi waayey inuu David Raya booska kala baxo. Labada daafac dhexe ayaa kala ah Caleta-Car oo Southampton 8.5 milyan uga yimid Marseille iyo ciyaartooyga Koulibaly oo 33 milyan Chelsea ugaga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Napoli. Daafaca midig ayaa ah Djed Spence oo Tottenham 20 milyan ugaga yimid Middlesbrough, balse aan gebi ahaanba fursad u helin, iyo Marc Cucurella oo 60 milyan Chelsea uga soo biiray kooxda kubadda cagta ee Brighton. Burburiyaha shaxdan ayaa kala ah Kalvin Phillips oo Leeds United kasoo dhaqaaqay kuna soo biiray kooxda kubadda cagta ee Man City, balse keed joogtaha noqday, iyo Jesse Lingard oo Man United xog uga biiray Nottingham Forest, iyo Coutinho oo Aston Villa heshiiskii Barcelona amaahda si rasmi ah ka dhigtay ayaa khadka dhexe dhammaystiraya. Labada garab weerar ayaa ah Richarlison oo dhowaan goolkiisii koowaad ee horyaalka u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham oo uu 60 milyan uga yimid Everton, iyo ciyaartooyga Raheem Sterling oo ka fashilsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea kadib 48 milyan oo uu Man City ugaga yimid. Ugu dambeyn, weeraryahanka dhexe ayaa ah Aubameyang oo Chelsea 10 milyan kaga heshay Barcelona, balse hal gool horyaalkaa soo dhaliyey ilaa haatan. Abubakar Sidiiq Liixe, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.